Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labada janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnaan alaabixiisu way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaas ku bilaabi doonaa filimka Salman Khan ee tiyaatarada saaran ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa isniintiisa koowaad si fiican isku celiyay, isagoo lacaga fiican la imaaday. Filimkan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaa la sheegay inuu maalin fiican oo isniin fiican u ahayd uu qaatay, kaasoo sii wada lacagaha fiican oo keenayo isagoo ka faa'iideysanaya fasaxyada iidda. Wuxuuna ku fiicnaa filimka qeybaha single screenska, kaas oo sidoo kalena uu ahaa mid lacaga fiican oo kasoo xareeyay xitaa marka loo raaciyo kuwa kale ee multiplexka, kaas oo la sheegay in uu si fiican isku celiyey. Waxaana sidoo kale jirtay in uu si fiican iskugu celiyey deegaanada shineemooyinka laga daawado sida Mumbai iyo sidoo kale Calcutta. Filimkan ayaa wuxuu hoos dhac ka sameeyey qeybaha East Punjab iyo sidoo kale qeybaha kale ee NCR-ka, waxaana sidoo kale jiray inuusan hoos u dhac ka sameyn qeybaha UP. Hoos u dhacan ayaa wuxuu yahay 50% marka la fiiriyo, taas oo sidoo kale filimkan u fiican. Waxaana sidoo kale filimka lagala barbardhigay isniintiisa. Filimkan ayaa shalay oo isniina lacagihiisu waxay ahaayeen 9.50 karoor, taasoo dollar ahaan u dhiganta 168,433 ee dollarka Mareykanka, taasoo filimka wadartiisa guud ka dhigaysa 72 karoor, taasoo u dhiganta 1,267,000, taasoo dollar ahaan u dhiganta 1,276,547 ee dollarka Mareykanka. Filimkan hoos u dhaca uu sameeyey jimcadiisii ayaa wuxuu yahay mid ah 30%, taasoo ka dhigaysa filimka qiimihiisa inuu yahay mid si fiican isku celiyo. Filimkan ayaa iidiisa ka faa'iidaystay isagoo maalinta isniintana lacagihiisa iska ahayn lacaga iska macquula. Haddaba filimka Maharashtra ayuu sidoo kale ku wacnaa, isagoona sidoo kale qaaday wadooyinka filimada Sooryavanshi iyo sidoo kale Drishyam 2. Haddaba aan isla fiirina filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan afartiisa maalin lacagaha uu keenay. Maalintiisa koowaad jimcada filimka waxa uu keenay tiyaatar la saarta 3.75 karoor. Sabtidii filimka waxa uu keenay 24 karoor nadiif ah. Axadii waxa uu keenay 24.50 karoor. Shalay Isniina filimka waxa uu keenay 9.50 karoor, taasoo u dhiganta 168,433 doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 71.75 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 1,272,115 ee doolarka Mareykanka. Waagaga daawada dhinaca kale ayaa waxaan isla eegi doonaa filimka Shah Rukh Khan ee Jawan ayaa ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in la daawan doono 2da Juun oosan jirin in filimkani dib loo dhigo. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid markaan dadka filimada ka ganacsada iyo sidoo kale taageerayaashiisa wuxuu kaga farxiyey guusha filimkiisa Pathaan ee sanada 2023-ka, kaasoo directorka ah Siddharth Anand. Waxaana filimkaas oo noqday filimada Hindi ugu weyn ee lacag badan soo saara, taasoo ebed ee sameeyeen Hindiya. Xitaa wuxuu ka talaa filimka Bahubali 2 The Conclusion ee 2017-dii la daawaday. Waxaana sidoo kale markaan xidig uu yahay mid isku diyaarinaya filimkiisa xiga aadka loo wada sugi lahaya ee Jawan, kaas oo sidoo kalena filimkan ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay in xilligiisa lagu daawan doono. Bilooyinka hore ayaa waxaa laisla wadaagaya warar sheegaya in Jawan uu noqon doono filim aan xilliga loo jadwalay ee 2da Juun aan lasoo fasixi karin. Hase haatee warbaahinta markaan waxay ogaatay in filimka la xaqiijiyay in la daawan doono 2da Juun. Qolada tiimka soo saaraha ka ah filimka Red Chillies Entertainment iyo directorka Atlee ayaa waxay si aad ugu shaqeynaya in filimka xilligiisa lagu soo fasaxo. Waxaana qolada Jawan markaan ay isku diyaarinayaan in ay bilaabaan xayeysiinta filimka loo sameynayo, taasoo sidoo kale filimkan laga filinayo xayeysiin inay u sameeyaan isbuucan waxay ka bilowdo, taas oo sidoo kale May ay bilaaban doonto. Waxaana haystaan 4 ilaa iyo 5 usbuuc, kaas oo filimka ay ku wadi doonaan ololaha xagga xayeysiin sameynta. Waxaana goosgooska laga filin doonaa in dhowaan lasoo fasaxo, iyagoo sidoo kale ay kasoo horeyn doonaan heese qaar ee filimkaasi qeyb ka ah. Waxaana xiise uu leeyahay filimkan isagoo hogaamiye uu ka yahay xidiga Shah Rukh Khan. Marka Shah Rukh Khan laga soo tago filimkan Jawan ayaa waxaa kala soo muuqan doona Nayanthara, Vijay Sethupathi, Sanya Malhotra, Deepika Padukone muuqaal gaar ah ku leh. Waxaana wararka sheegay in SRK filimkan uu laba door oo ku leeyahay, waana film action iyo madadaalo u dhammaystiran. Kadib Jawan Shah Rukh Khan ayaa waxaa lagu arki doonaa Dunki, kaasoo directorka ee Rajkumar Hirani. Waxaana laga filanaya tiyaatarada oo koro Christmaska ee sanadkan 2023-ka. Waxaana Shah Rukh Khan oo markaan uu joogaa Kashmir Si uu halkaas kaga duubo muuqaalo, isagoo sidoo kalena lasoo bandhigay sawirooyin laga soo xaday halka uu ku duubayo, kaasoo internetka gelgeliyay, asoo la sheegay in halkaas uu joogo in heesta filimkaas kamid ah lagu soo daro oo halkaas ay ku duubaan ee heesta ugu horeysa ee filimka. Filimkaas ayaa intiisa badan la duubay, asagoo sidoo kale jadwaladiisa qaar ay soo gabgaboobeen sida Budapest, London iyo sidoo kale qeybaha kale ee Hindiya, halka sidoo kalena ay ku duubeen Sacuudiya saxarihiisa, kaas oo lasoo gabgabeeyey bilooyin ka hor. Waa film xiise leh, kaasoo ka dhigaysa markii ugu horeysa inay wada shaqeeyaan Shah Rukh Khan iyo sidoo kale director Rajkumar Hirani, kaasoo alaaba filmadiisa ay yihiin kuwo guuleystaan oo wacdare ay ka dhigaan qeybaha tiyaatarada. Haddaba waa hagaag, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa Sidharth Malhotra, Rashmika Mandanna, Disha Patani filimkooda Yodha ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay xilliga lasoo fasixi doono. Sidharth Malhotra, Rashi Khanna iyo Disha Patani ayaa waxay ka dhiganaysaa markood ugu horeysa in film ay ku wada midoobaan, waana film action ku saabsan iyo madadaalo, kaasoo lagu magac daray Yodha. Waxaana la sheegay filimkan in kal hor loo astay in sanadkan la daawado, taas oo sidoo kale la arkay in filimkaas duubistiisa ay socotay. Haatan ayaa waxaa wararka ay sheegayaan in ugu dambeyn la ogaado xilliga filimkaasi lasoo fasixi doono, taasoo filimka sanadka la daawan doono xilli intaa la gaarin fasaxyada ee Ganesh Chaturthi, kaas oo loo astay in la daawado 15-ka Sebtembar ee sanadan aan ku guda jirno ee 2023-ka. Dhawaan ayaa waxaa la sheegaya in filimkaasi la daawan doono July, hase haatee waxay u dhigantaa in filimkaas soo saarayaasha markaan ay qorsheeyeen in filimkaasi intaas ay ka fogeeyaan, iyagoo raba in Sidharth Malhotra uu filimkaasi bandhig wacan kaga soo bandhigo. Sidharth Malhotra ayaa kal hore waxaa lagu arkay duubista filimkan, asoo la sheegay in doorhan hore lagu arkin xidigan uu kasoo muuqan doono. Xidigaas oo arrimahaasi ka hadlaya wuxa uu sheegay, markaad tahay jilaa ayuu sheegay, waxaad u baahan tahay uu sheegay inaad ku shaqeyso qoraalka filimka, taasoo kaa soo saari kara ayuu sheegay waxyaabaha ugu fiican adiga kugu jira. Wuxuuna sheegay inay tahay arrintan mid asiga kasoo saareysa version cusub waa nafsadiisa. Wuxuu sheegay inaan aada ugu faraxsanahay, aan ugu mahadcelinayo qolada filimka. Wuxuu sheegay inaan jecel ka hel dhammaanba daawadayaasha iyo taageerayaashiisa, kuwaas uu sheegay inay yihiin waxyaabo la yaaba. Waan sugi lahaa uu sheegay in la daawado filimka Yodha, kaas oo ay yihiin mid taageerayaashiisa ay ka heli doonaan. Taasoo soo kale Disha Patani iyo Rashmika Mandanna ee markood ugu horeysa filimkan uu kula midoobi doono. Xidigan filimkiisa ugu dambeeya ee loo daawaday ayaa wuxuu filim lagu soo fasaxay qeybaha Netflix ee Mission Majnu, taas oo kala soo muuqatay atiirshada Rashmika Mandanna, waxaana ahayd doorkeeda mid indhoola. Hasaatee filimkan ayaa hadda wuxuu yahay mid tiyaatar lagu soo fasixi doono ee 15-ka Sebtembar. Inta ayaan kusoo koobina daawada muuqaaladii warbixinadeena maanta aan ku qaadaa dhigayn wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoostay, heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kaleas dhammaan laaba xiiso way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo soo kale barta kale ee leeska xogaha. Haddaba warbixinaha kan shaleega noo saara soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsa muuqaalada inaad daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.